Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalka Masar iyo Etoobiya oo laba qarxay, Etoobiya oo warqad xasaasiya u dirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii dowladda Masar Antonio Guterres ogeysiisay inay burburi doonto biyo xireenka webiga Niil haddii dowladda Etoobiya aysan ogolaan wadahadal deg deg oo go-aan looga gaarayo. Warqad xasaasiya oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed waxa uu xogaha soo baxaya sheegayaan in ciidankiisa badda uu gey doono Badda Cas deegaanada u dhow dhow, kadib markii uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay leedahay milkiyadda Badda Cas, go-aankaasna iyadoo ay gaartay Etoobiya. Dowladda Eritrea wacad ku martay inay cagta mari doonto dhammaan ciidanka Etoobiya haddii ay isku dayaan inay awood ku soo galaan Badda Cas, iyo madaxweyne Cagjar oo wajahaya kacdoonkii ugu xoogganaa kadib burburintii lagu sameeyey taalladii halgamaasayd Maxamed Cabdulle Xasan oo lagu burburiyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, tebiyaha iyo soo saaraha Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, Soomaalida kala gaarsii, sidoo kale ku soo biir boggeena YouTube. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Dagaalka Masar iyo Etoobiya ayaa u muuqanaya mar kale inuu cirka isku shareeray, laba qarxay, kadib soo gebagabayntii ee webiga Niil ee Etoobiya ay ka samaysay biyo xireenka, taas oo lagu sheegay Masaaridu inay u aragtay awood in lagu maquuniyey lahaanshiyaha biyaha iyo sidoo kale sheegashadii ku saabsaneed inay ka soo horjeedo qorshaha biyo xireenka. Dhowaan saad la socotaan, dowladda Masar ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Etoobiya, waxaana u dirtay Qaramada Midoobey ku sheegtay inay dacwad ka tahay dowladda Etoobiya xadgudubka ay kula kacday biyo xireenka. Warqadda loo diray oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar uu ku saxiixnaa Qaramada Midoobay laba luqad ayaa ugu waaweynaa. Kow, luqadda koowaad, in Etoobiya lagu qasbo wadahadal deg dega inay ka gasho qaabka biyo xireenka iyo qaybinta biyaha. Qodobka labaad, in la ogeysiinayo Golaha Ammaanka haddii arrintaasi laga baaqsa waayo Masar inay burburi doonto biyo xireenka. Arrintaas waxay noqotay mid mar la arag, waxaana durbadiiba bilowda kacdoon iyo sidoo kale gadood Qaahir ay ka muujisay qorshaha Etoobiya. Haddaba, inkastoo khilaafkan uu u dhexeey labada wadan mar kale uu gaaray heer caalami, haddana Addis Ababa ayaa waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisa sharaxaad qoran oo dhammaystiran oo ku saabsan ee biyo xireenka. Tallaabadan ayaana jawaab u ahayd cabasho rasmiya oo Masar horay u gudbisay, taasoo ku saabsaneed furitaanka mashruucan iyo inay ka soo horjeedo, kadib markii 9-ka bishan dowladda Etoobiya qaadata go-aan lagu soo gabagabaynayo guud ahaanba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Nebiyu Getachew, ayaa shir jaraa'id ku sheegay oo uu qabtay in daahfurka uu bedelay qaabkii hore ee dulmiga ku dhisnaa ee biyaha loo isticmaalayay, una rogay nidaam ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Wuxuu intaasi ku daray in mashruucan uu noqday astaan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo xoojinaysa kaalinta Etoobiya gobolka, isla markaana sare u qaadaysa kalsoonida dalka saaxadda caalamiga iyo midda siyaasadda iyo wax soo saarka gudaha waddanka Etoobiya, taasoo ku faanay in Etoobiya cagta saartay jidka barwaaqada, siduu sheegay isagu. Danjire Nebiyu Getachew ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Etoobiya aysan yacni noqonayn wax ka badan isticmaalka biyo si cadaalad iyo xaq horumarinta qaranka, wuxuuna ku adkeystay in mowqifka Etoobiya uu yahay mid sharci ah oo xaq ku fadhiya, isla markaana Golaha Ammaanka horey loogu gudbiyo sharaxaad cad oo ku saabsan mashruucan iyo saameyntiisa. Dhanka kale, Masar ayaa dacwadeeda kusoo gudbisay Golaha Ammaanka ku eedeysay Etoobiya inay ku jabtay shuruuc, yani inay jibiso shuruucdii caalamiga, iyadoo furitaanka biyo xireenkan ku tilmaamtay go-aan sharci darro ah oo hal dhinac uu go-aan ka gaaray guud ahaan biyihii Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder ayaa ku andacooday in tallaabada Etoobiya ay si toosa u wiiqayso xuquuqda taariikhiga Masar ay ku leedahay biyaha buluugga. Haddaba, saameynta gobolka ee midda caalamka ayaa isha lagu wada haya. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ku saabsan biyaha Niil waa mid si weyn u saameeya siyaasadda amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda.
Oo mashruucan inuu yahay midka ugu weyne korontada laga dhalinayo ee biyaha Africa ayaana u muuqanaya mid Etoobiya ay ka dhigay awood koronto siyaasadeed oo loo adeegsanayo awood. Laakiin Masar nolosheeda iyo dhaqaalaheeda waxay ku tiirsan yihiin 90% biyahan, waxaana mashruucan u aragtaa khatar cadiim ah oo ku wajahan jiritaankeeda. Tani waxay sii hurinaysaa xiiso siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhex aloosan labada awoodood ee qaaradda ugu weyn, waa Masar iyo Etoobiya, marka la qiimay hadda xilligan. Daafurkan wuxuu astaan u ahaa guul ee Etoobiya ku sheegatay horumar iyo madax bannaani dhanka khayraadka dabiiciga ah. Halkaas ayaa Masar mudnaan gaara ku lahayd webiga Niil in laga markaasi laga talageliyey qarniyo badan oo ay ku doodaysay in xuquuqdeeda la marin habaabiyey lana hareer mara guud ahaanba. Waxaa muuqata in khilaafkan uu sii xoogaysan doono haddii aan xal diblomaasiyadeed oo dhaba aan laga gaarin, iyadoo indhaha caalamku ay ku wajahan yihiin golaha ammaanka siday uga falceli doonaan ee una wajihi doonaan arrintan xasaasiga ah ee u dhexaysa labada dal oo muhiimka gobolka Geeska Afrika u ah, haddana biyahan muhiim ay u yihiin. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo in golaha ammaanku ay furi doonaan gal dacwadeed oo dhaba oo u dhexeeya labada wadan si biyahan loo qaybiyo. Masar ayaa la sheegay sidoo kale in haddii golaha ammaanku ay ku guulaysan waayaan go-aanka gaarista arrintaas, in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Heeg ay horgey doonto dacwadda ay ka qabtay Etoobiya. Ma cadda xilligu, waansan eegi doonaa. Hagaag. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku sheegay lahaanshiyaha badda Cad, Badda Cas inay tahay mid ay milke u leedahay dowladda Etoobiya, sidaasi daraaddeed inaysan marnaba gorgortan ka gelayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy ayaa ugu baaqay cid kasta oo diyaar u ah wadahadal inay isku diyaariso wadahadal ay la gasho Etoobiya. Haddii la waa, maxaa dhici kara? Waa su-aasha taagan. Waxuu sheegay helitaanka badda ee Etoobiya inuu yahay mid aan laga maarmi karin, gorgortan laga geli karin, wadahadalkaasna loo diyaar garoobo cid walba oo diyaar u ah. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay ku ducaysanaysay inay hesho marinbadeed taniyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, isla markaana ay sii wadi doonto inay dalbato waddo nabadeed marka hore oo si markaasi arrintaasi go-aan looga gaaro. Wuxuu hadalkan ka jeediyey maalintii Talaadada isagoo ku sugnaa xafladda daahfurka buuggiisa cusub ee la yidhaahdo Dowladda iyo Midnimada, halkaas oo uu ka jeediyey hadal socday ku dhowaad saacad. Ma ahan dhaqan sax ah in la aamino in waddan heerkan oo kale gaaray uu halkiisa ku nagaado oo aan yacni carruurtayada aan sidaasi ugu wareejino meel cidlo ah. Annagu ma rumaysanin in dagaal ama iska horimaad lagama maarmaan uu yahay intan lagu gaaro. Taasi waa sababta aan 5 sano ugu ducaysanaynay ee una yacni uguna doodaynay inaan diyaar unaa wada hadal badda inaan ka galno. Hadalkan ayaa yimid xilli muran iyo walaac uu muujinayo damaca Etoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, gaar ahaan marka la fiiriyo Etoobiya oo aan lahayn marinbadeed taniyo markii Eritrea ka goday 93-dii. Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay adeegsaday ereyga lahaanshiyaha oo ka turjumaya ama u dhigma in Etoobiya ay leedahay marinbiyood Badda Cas, laakiin sifo qaldan lagu bixiyey, welina milkideeda ay leeyihiin. Hadalkaas ayaa loo arkay inuu muujinayo sheegasho sii xoogaysanaysa oo ku aadan damaca Etoobiya badda, inkastoo uu horey u sheegay in waddada loo marayo ay noqon doonto nabad iyo siyaasad. Si kastaba ha ahaatee, Eritrea ayaa si joogto ah u soo saaraysay bayaano isdaba joog ah oo ay ku sheegtay in saraakiisha ciidanka Etoobiya weli ay ku taamayaan ay wadaan hanjabaado military. Taasina walaac ayay ku abuurtay gobolka, maadaama xiriirka labada dal uu yahay mid xasaasi ah oo muddo dheer ee caga badan aan ku taagnayn. Ra-iisul wasaare Abiy khudbadiisa ayuu ku sheegay in cid kasta ama dal kastoo dhinac oo yacni magacooda aan la sheegin ay yihiin inay isku diyaariyeen wadahadal, inkastousan ku dhawaaqin waddankaasi waxuu yahay, halkuu ku yaallo iyo cidda lagala hadlayo. Wuxuu yidhi: Etoobiya waxay mudnaanta siinaysaa nabadda. Waxaan la daalaadhacaynaa saboolnimo iyo caqabado badan, laakiin waxaan raadinaynaa waddo looga gudbi kara arrimahan oo dadkeena lagu miday karo. Wuxuu intaasi ku daray: iyadoo la og yahay in arrintan ay dhab tahay, waxaan rajaynaynaa in walaalaheenna ee deriska ah ay si deg dega uga soo jawaabaan, isuguna diyaariyaan wadahadal deg dega Si loo bilaabo guud ahaan sida Etoobiya badda ku gaari lahayd iyadoo laga jawaabayo. Wuxuu si toos uga hadlay rabitaanka Etoobiya ee ah inay hesho marin biyood. Arrintaas ayaa loo arkaa culays weyn iyo caqabad marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala in Etoobiya markaan ay doonaysa inay ka gudubtay xilliga cabsida. Hadalka Abiy uu jeediyey ayaa wuxuu ku sheegay in ay muhiim tahay in laga takhaluso aragtida ee gabowday. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in caqabadaha ugu waaweyn ee horumarka Etoobiya ee hortaagan ay tahay ajandaha cadowga, taas oo ku sheegay in loo arko in la kala qaybinayo qoomiyadihii, loona kala qaybinayo diin, jinsi iyo qoomiyad. Marka aan nidhaahdo isku dar aba midnimo, cadowgeennu way argagaxayaan, sababtoo ah waxay markii hore naf ka raadiyeen inay diin dadka ku kala qaybiyaan, inay jinsiyad ku kala qaybiyaan, inay qoomiyad ku kala qaybiyaan. Fariinta Abiy ayaa ku saabsaneed ahmiyad weyn. Badda Cas ayaa door muhiima ku leh ganacsiga iyo siyaasadda adduunka, iyadoo isku xirta ee badweynta Hindiya, badda Mediterraneanka, gaar ahaan marinka gaaban ee loo markaasi loo maro dhinaca shidaalka oo si weyn ee loogu baahan yahay adduunka oo dhanna uu maro, kaasoo ah Bariga Dhexe, Khaliijka, yacni meelaha sida xooggan ay ugu safraan waa Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Taasi waxay keentay, marka laga reebo Masar, Sacuudiga, Eritrea, Yemen, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay baddu marto, wadamo badan oo ku yaala meel markaasi aada uga fog deegaanka iyo sidoo kale qaaradaha kaleba inay si toosa iyo si dadban u joogaan dhulkaas si ay danahooda u fushadaan, taasoo loo arko meesha Etoobiya ka masayrsanta. Badda Cas ayaa soo gaabisa safarka dheer ee badaha loo maro, ama markaasi laga soo bilaabo badweynta Hindiya ilaa badweynta Atlantiga, taasoo ogolaanaysa wadamada inay si hufan u helaan sahaydooda saliidda ah iyo midda gaaska ah, si nabadgelyana u maraan iyo socdaal gaaban. Sidoo kale waa marinbadeed muhiim ah oo ay maraan maraakiibta waaweyn ee sida alaabaha teknolojiyadda muhiimka ah, badeecadaha ka yimaada wadamada kala duwan sida Jaban, China, Hindiya, Australia iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn. Intaasi waxaa dheer, fiilooyinka gudbiya xogta oo aada u waaweyn ayaa hadda la dhigay Badda Cas, taasoo u ogolaanaysa in aan markaasi ku xirnaano dadka adduunka ilbiriqsiyo gudahood, macluumaadkana ay ku helaan si laysku bedelo. Badda Cas waa marin istaraatiiji ah oo looga maarmay howlgallada militariga oo ay furiyaan dalalka danee Geeska Afrika, Bariga Dhexe, Khaliijka, taasoo khilaafyo iyo xasilooni darro inta badan markaasi ka abuurtay marka la qiimeeyo wareeggii dheeree la mari jiray. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah, dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay iyaduna haddii Etoobiya ay cagta soo saarto ee Badda Cas inay la dagaalami doonto, taasoo loo arka arrin kale oo culayskeeda marka la qiimeeyo fariimaha iska soo horjeeda iyo faallooyinka laga bixinayo ficilada labada wadan ee diriska oo hadda midiyaha isku afaysanaya, inkastoo Abiy uusan carabka ku dhifan Eritrea. Asmara, dowladda Eritrea ayaa hadal culus ku dhawaaqday xilli xiisadda labada wadan ee gobolka ay sii xoogaysanayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Eritrea wuxuu sheegay in dalalku ay xaq buuxa u leeyihiin inay ilaashadaan madax banaanidooda, xuquuqdooda badeed, iyagoo si cad u sheegay in Eritrea aysan ogolaa doonin in Etoobiya ay timaado Badda Cas si qasab ah ama xoog ciidan, tallaaban ay ka qaadi doonaan. Haddii ay Etoobiya isku daydo inay xoog ku soo gasho Badda Cas, ciidanka qaranka Eritrea waxay qaadanayaan tallaabo mas-uuliyad oo buuxdo ka dhan ah difaaca xornimada iyo badda Eritrea. Waa waajib qaran, waxaan diyaar u nahay inaan ka hor tagna cid kasta oo ku soo xadgudubta, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Eritrea. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan uu sheegay inaysan Etoobiya sii ahaa kareen maxbuus juqraafiyadeed, isla markaana ay u baahan tahay marinbadeed rasmiya. Aragtidaas ayaana dhalisa dood ballaaran oo gudaha iyo dibadda ah. Dalal badan ayaa walaac ka muujiyo dirisla Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qaybka. Eritrea inkastoo ay leedahay xeebaha ugu dheerdheer Badda Cas marka la qiimeeyo, haddana muddo dheer waxay u aragtay in Etoobiya aysan xaq sharciya u lahayn marinbadeed, iyadoo sidoo kale aan heshiis rasmiya la samayn. Dowladda Asmara waxay ku celisay marin kasta oo Etoobiya ay hesho uu ku imaan karo kaliya wadaxaajood, laakiin aysan suurtagal ahayn qasab, jujuub iyo awood sheegasho. Falaqayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa qaba in hadalkan cusub uu muujinayo heerka ay gaartay xiisadda labada wadan, isla markaan Waxay ka digayaan khatar weyn oo ka gudubtay heerka hanjabadaha warbaahinta, iskuna rogto gacanka hadal. Beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Midowda Yurub ee ayaa horay ugu baaqay labada dhinac inay ku xalliyaan khilaafkooda wadaxaajood xal nabadeed, iyagoo ka digay colaado cusuba Badda Casab waa Badda Cas ka dhasha inay saameyn ku yeelan karaan dhammaan dunida. Hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa wajahaya kacdoon iyo gadood aada u weyn. Waxaa la burburiyey taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii weynaa ee ku jiilay degmada ee ama magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas dhinacyo kala duwan oo dhaqan, dhallinyaro iyo siyaasiyiin isugu jiroon la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in muddooyinkii dambaba cadaadis lagu hayo Cagjar oo ku saabsan mid ka imaanaysay dadka degan gudaha Jigjiga ee qoomiyadaha kale sida Amxaarada iyo Oromada iyo hoggaanka guuda Etoobiya ee xisbiga Barwaaqo, taasay ku sheegeen in Cagjar ay ku cadaadinayeen inuu fuliyo go-aankaas oo mar hore loo soo dhiibay, fulintiisana lagu sheegay inuusan ku qaadin muddo dheer. Taalada sayidkee la burburiyey ayaa waxay ku sheegeen dhinacyadan la hadalna in lagu raaligelinayo dhinacyadaas. Taas ayaa loo arkaa caqabad weyn iyo culays mar kale soo food saaray haddii aan xal deg dega laga gaarin soo celinta taallada iyo halkii ay ku tiilay, oo lagu sheegay inay suurtagal tahay arrimo kale in laga fuli doono, inkastoo aysan sheegin nooca arrimaha la fulinayo. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.